Kulan wacan oo wanaagsan, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo heshiis ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Somaliland oo maanta la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Dowladda Sweden oo lacag $34,000 ah siinaysa qaxootiga Soomaalida ah si ay dib ugu laabtaan dalkooda. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Maraykanka oo qorshe u dejinaya doorashada Maraykanka si uu kaga gudbo xaalad kasta oo soo wajahda xilliga doorashada ee waddanka Maraykanka. Qodobada iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa warkeena ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa heshiis ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib kulan ay halkaasi ay ku yeesheen. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay welinayaan mas'uuliyiin kale oo ka kala tirsan labada dhinac ama labada maamul ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo ay kala maamulaan dhinacyada waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta magaaladaasi waxay ku gaareen qodobo muhiim ah. Shirkan Gaalkacyo ku dhex maray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto dhigiisa maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa looga arrinsaday sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada maamul. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka kadib ayaa lagu sheegay in labada maamul ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiim u ah iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, nabadeynta, ganacsiga, isdhexgalka bulshada deegaanada Puntland iyo Galmudug, maadaama labada maamulba ay kala maamulaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaasi. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa bogaadiyey wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee labada maamul, waxa ayna bulshada laba maamulba ee ku nool gobolka Mudug ay ugu mahad celiyeen siday ugu wada shaqeeyeen amniga iyo sidoo kaleeto nabadgelyada deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Muduga. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Somaliland ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada xilli la filaya dhowaan in doorashooyinka isku sidkan ay ka bilowdaan deegaanada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey musharaxiinta madaxweynaha ee xilka Somaliland xilli uu meel sare uu marayo diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee dhici doona 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga musharaxiinta u doontay xarunta komishinka ee doorashooyinka Somaliland, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey. Dhinaca kale, saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo sidoo kaleeto toddoba urur siyaasadeed oo markaasi kala ah Ka, Hilaac, Barwaaqo, Rajo, Tala Wadaag, Shacab iyo sidoo kaleeto Horseed ayaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan doorashada ururada oo markaasi ku imaan doona doorashada madaxtooyada. Ololaha doorashooyinka isku lamaanaya Somaliland ayaa bilaaban doona bisha soo aadan ee Oktoobar, iyadoo musharaxiinta saddexda xisbi ee horey u jiray si gaara ugu tartami doonaan xilka madaxweynaha, halka madaxda ururaduna ay isku markaasi dayi doonaan inay ururadani markaasi u raadiyaan cod gaarsiiyo xisbinimo. Ololahan ayaa hadda u socda markaasi si dad badan, iyada oo ay xisbiyadu markaasi xusulduub ay ugu jiraan kala jiidashada codbixiyaasha iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta saameynta leh, waxaana maalin kasta markaasi warbaahinta ka soo muuqdo bulshooyin iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ku biiraya xisbiyada iyo ururada kala duwan ee deegaanada Somaliland. Kadib khilaaf sharci ah oo markaasi sababay in doorashooyinku ay 2 sanad dib ay ugu dhacaan waqtigii loo asteeyey, qaar ka mid ah markaasi waxgaradka Somaliland ayaa soo jeediyey xeer markaasi nidaamiyaha hadda loo raacay qabashada doorashada, iyadoo markaasi baarlamaanka sharci ahaan uu ka soo saaray, taas oo ahayd in doorashooyinku ay noqdaan kuwo isku sidkan islamarkaana la qabto dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Dowladda Sweden ayaa lacag 34,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay markaasi ay siinaysaa qaxooti ay ku jiraan kuwa Soomaalida ee ku nool waddankaasi si dib ay ugu laabtaan dalalkooda hooyo. Dowladda Sweden ayaa lacag gaaraysa 34,000 oo doolarka Maraykanka ugu yaboohaysa qaxootiga oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida, taas oo qayb ka markaasi siyaasadda cusub ee lagu dhimayo dadka soo galootiga iyo sidoo kaleeto caqabadaha la xiriira isdhexgalka. Kaalmadan dhaqaale ayaa la siin doonaa markaasi qaxootiga si iskooda ugu noqdo dalkooda, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda socdaalka ee dalka Sweden. Tallaabadan cusub oo dhaqan geli doonta sanadka 2026-ka ayaa waxaa la siin doonaa ilaa iyo 350,000 oo lacagta Swedishka ah Una dhiganta ilaa iyo 34,000 oo doolarka Maraykanka ah qaxootiga doorta inay dib ugu laabtaan waddankii ay ka yimaadeen. Tallaabadan waxaa taageeray markaasi xisbiga ka soo horjeeda soo galootiga, kaasoo u ololeeya in la adkeeyo koontaroolada socdaalka ee waddanka Sweden. Waxaa isbeddel weyn uu ka socdaa siyaasadda socdaalka, ayuu yidhi wasiirka socdaalka ee dalka Sweden maruu warbaahinta la hadlayay. Siyaasaddu waa qayb ka mid ah, ayuu yidhi markaasi istiraatiijiyadda ballaaran ee dowladda ee lagu dhimayo markaasi socdaalka ama soo galootiga. Kaalmada dhaqaale ee qaxootiga soo laabanaya hadda waa 10,000 oo markaasi lacagta waddankaasi ah qof kasta, 5,000 oo karoon oo ilmaha iyo sidoo kaleeto 40,000 oo karoon oo qoyskiiba ah. Waxa ay korarkan ayaa markaasi ujeedadiisu ay tahay in barnaamijkan uu noqdo mid soo jiidasho leh, maadaama aan laga faa'iideysan waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoo hal qof uu keliya markaasi uu aqbalay dalabka sanadkii hore, sida ay sheegtay dowladda Sweden. Si kastaba ahaatee, qulqulka qaxootiga ayaa cadaadis ku saaraya nidaamka daryeelka dalka Sweden, waxaana markaasi sii ballaartay sinaan la'aanta dhaqaale, gaar ahaan iyada oo markaasi heerka shaqo la'aantu ay qaxootiga ay tahay mid aada u sarreyso. Qalalaasihii 2015-kii ayaa isbeddel ku sameeyey siyaasadda soo qaxootiga ee dalka Sweden, iyadoo markaasi xisbiyada sida weyn kaga soo horjeeday arrintan ay aad u taageereen. Sanadihii lasoo dhaafay, labada dowladood ee markaasi garabka bidix iyo sidoo kaleeto kuwa midigta waxay sameeyeen tallaabooyin lagu xakameynayo socdaalka oo ay ku jiraan kuwa soo bandhigidda ogolaanshaha joogitaanka ku-meel gaarka ah, adkeynta sharciyada mideynta qoyska iyo sidoo kaleeto sare u qaadista shuruucda dakhliga ee fiisaha shaqada ee muwaadiniinta ah markaasi aan u dhalan waddankaasi. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa xoogga saaraysa qorshe ay markaasi ku dejinayso istiraatiijiyadda lagu adkeynayo amniga saldhigyada kala duwan ee uu ku leeyahay dalalka xulafada la ah, maadaama bisha Nofembar uu ku mashquulayo doorashada dalkaasi ka dhaceysa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay kulamada madaxda Maraykanka iyo sidoo kaleeta Ingiriiska oo xulafo saaxiibo dhow la ah markaasi Maraykanka. Waxyaabaha ugu badan ay diiradda ay saarayeen waa amniga iyo sidoo kaleeta cabsida ay ka muujinayaan weerarada dhici kara maalmaha soo socda, gaar ahaan waqtiyada doorashadu ay soo dhowdahay. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa markaasi kulan gaara waxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha boqortooyada waddanka Ingiriiska, iyadoo markaasi la sheegay in wadahadalka xooggiisa la saaray dhinaca amniga. Walaaca ugu weyn ee Maraykanka oo uu dareemayo ayaa markaasi ka dhow ah kadib markii Israa'iil uu ku daba dheeraaday dagaalka ay markaasi ay ka dhex wado Bariga Dhexe, iyadoo oo bartilmaameedyada markaasi Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo dhinacyada kale ee iska caabinta Falastiiniyiintu ay kala kulmeen dagaalo culusa. Ruushka qudhiisa ayaa isagu waxa uu markaasi u goodiyey inuu burburin doono saldhigyada isbahaysiga NATO ee qaaradda Yurub. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey cabsi weyn oo ugu dambeyn sababtay markaasi kulamo aan dhammaad lahayn inuu Maraykanka uu la yeesho dalalka oo u arko in uu markaasi kala tashan karo arrintaasi. Geesta kale, 37 qof oo ay ku jiraan saddex Maraykan ah iyo sidoo kaleeto kuwa u dhashay wadamada British, Belgium, Canada ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markay isku dayeen inay afgambiyeen madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay hogaamiyeen weerar lagu qaaday labada madaxtooye iyo sidoo kaleeto gurigan inay xulafo dhow yihiin madaxweynaha Dimuqraadiga Congo. Christian Malaga oo u dhashay dalka Maraykanka balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Congo, laguna tuhunsan yahay inuu ahaa markaasi hogaamiyihii qorshahan, ayaa la dilay intii uu socday weerarkan, isaga iyo sidoo kaleeto shan xubnood oo kale. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.